Guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdicasiis Cagaweyne, oo weheliye hoggaanka waaxda dhismaha ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Mahad Maxamed Cumar Mahad Shaqale, iyo maayirka degmada Tog Wajaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, ayaa soo kormeeray saldhig laga dhisayo xaafadaha bariga magaalada degmada Tog Wajaale. Dhismahan ayaa waxaa qandaraaska qaatay oo hirgelinaya ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaa ka warbixiyey halka uu marayo saldhiggaasi.
Shalay uunbay ahayd markii aanu saldhigga Wajaale dhagax dhigaynay. Aad baa loogu dardaar warinayay ciidanka booliska oo markii koowaad lixdaa saldhig la siiyey ama siddeed saldhig ayaa la siiyey inay dhisaan. Aad baa loogu dardaar warinayey, laakiin waxaan halkan ka aragnay oonu shaqadooda iyo degdega iyo tayada runtii oonu ku bogaadinayno ciidanka booliiska guud ahaan. Waxaanu bogaadinaynaa jananka booliiska runtii oo ah maskaxda ka dambaysay ee soo saartay hoggaankaa dhiskee Mahad iyo tiimkiisa. Aad iyo aad waxaanu ku bogaadinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha. Shalay uunbay ahayd markii wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda howlaha guud iyo guddiga qandaraasada qaranka iyo boliisku ay ku kala saxeexanayeen iyo UNDP saldhigyada wasaaradda arrimaha gudaha gudaheeda. Waxaanu maalintii ballan qaadnay inaa haddaa ku guulaysataan in aa qandaraasyada kale shicibkana ka qayb geli doontaan. Markaa kuwii saldhigyada ka soo baxdaan, runtii way u muuqataa inaa ku cidhiidhi doontaan suuqa shirkadihii kale. Runtii waan idiga mahadnaqayaa Mahad, shaqo fiican baa qabateen runtii. Waxaana waraabi waraabaa qabashada bare wuxuu yidhi waa intaasoo looga sii yaro dhawaadown.
Runtii mashruucan markii laysoo sheegay ee la yidhi mashruuca ma haysaan dhismihii dhulkii laydinka dhisi lahaa, maadaama degmada Wajaale isbeddel weyne ka socdo iyo korriin dhinacyo badan taabanaya, runtii wax kasta oo laga hirgelinayo kol aanu gowskaya ka soo saarno dhulkiisa iyo nidaamkiisa, markaaba waanu ku dhawaaqnaa. Waxaanu halkan ku wareejinay dhismahan oo danguuda oo dowladda hoose ka mid ahayd dhulkii ay qorshaysay ciidanka booliska. Maantana saldhigga waxay noo marayaa meel fiican. Runtii waxaa iyadna farxad weyn ah oo guud ahaan qaranka farxad u ah ciidankii booliska oo dhismaha intaa leeg injineeradoodii iyo shaqaalihii kala duwanaa, hadday nijaar tahay iyo hadday wastaa tahay iyo hadday kuuli tahay iyo hadday farsamo yaqaan ama electric tahay ama beleman tahay, dhammaan ciidankii qaranku ay ka shaqaynayaan. Waa runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo qalabkoogii kala duwanaa wata.
Kusoo dhawooda mashruucan oo in badan socday oo tacabkiisu in badan soo socday oo maanta waa kanoo bilaabmay oo gabogabo ku dhow. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada, waan kusoo dhaweynaynaa mashruucan, waanaan idinka mahad celinaynaa. Waa projectkii koowaad ee ciidanka bileysku ee intaa leeg ee ciidanka bileysku qaato gacantiisa ku fuliyo, uu awood u yeesho inuu fuliyo. Alxamdulillah, waxaanu leenahay dadaalkaasna iyo midhahaasna waxaa kow ka ahaa taliyaha ciidanka bileyska oo soo saaray injineeradii, farsamo yaqaanadii, maamulkii, ciddii dhisaysay ee hawshan fulinaysay, midhahaa beeray oo kusoo tabcay, iyo guddida qandaraasyada qaranka, hay-adda UNDP oo iyaduna fulisay mashruucaa ku guulaysatay inay na siiso. Alxamdulilah baanu leenahay. Maantana waa kormeer ay naga eegayaan shaqadii halkay mar.
Waa Muxiidiin Maxamed Daahir, TV-ga qaranka, degmada Tog Wajaale.